Muddooyinkii dambe waxaa si weyn guud ahaan Puntland ugu soo kordhayay goobaha kala duwan ee ganacsi, taasoo muujinaysa koboc dhaqaale iyo horumar baaxad leh oo ka hirgala caasimadda Puntland iyo magaalooyinka kaleba. Garacad Restaurant and Cafeteria oo ah maqaaxi si weyn loo qalabeeyey ayna hirgelisay Naciimo Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka qurbaha ka soo laabtay si ay dalka u maalgashtaan, ayaa si rasmiya looga xadhig jaray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac, senataro iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku sugnaa madasha xadhig jarka.
Maanta waxaan furaynaa, sida aad aragtaan, restaurant weyn oo cafeteriadiisa wata oo cajiiba oo aad dhirta ku taalla aad maaragtay aragtaan. Marka waxaa la yidhaahdaa restaurantigan Garacad, Garacad Restaurant and Cafeteria. Anoo ku hadlaya magaca mulkiilaha Nimco Maxamed Yare oo meel fog uga timid inay wax ku soo kordhiso waddanka. Xaqiiqdii waxay nagu soo kordhisay markii ugu horreysay meeshaan maqaaxidan quruxda badan leh. Waa u mahad celinaynaa marka hore. Waxaan kale oo ka filaynaa wax kale oo tiro badan inay Nimco nagu soo kordhiso, insha Allah. Aad baa ugu mahadsantihiin. Ku soo dhowaada, waa restaurantigiinnii, waa cafeteriadiini, ku soo dhowaada.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu xariga ka jarno Garacad Restauranti oo runtii ah restauranti si fiican loo habeeyey, lagana shaqeeyey, dhammaanna ay u buuxaan ageebyadii lagu yaqaanay restauranti macno leh oo bulshada wax badan u qaban kara. Restaurantiga kan waxaa maal gashaday gabar qurba joog ah, iyadoo runtii u hiilinaysa dalkeeda inay maal gashato halkay meelo ka fog maal gashan lahayd. Naciimo Maxamed dhaqaalaheeda ayay gelisay iyadoo u danaynaysa dadkeeda inay ku soo kordhiso khibrad iyo farsamo cusub oo ay dadku bogaadin karaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ganacsigeeda u baraariyo oo u bulaalo. Shacabkana waxaan faraynaa inay dhiirigeliyaan gabadhan Soomaaliyeed oo qurba joogta ahayd oo maanta maalgashiga samaysay. Taas waxay fududaynaysaa haddii ka faa'iido in dad badan oo dibadaha lacag ku haystaa ay waddankooda maalgashadaan oo ay yimaadaan. Waxay soo kordhinaysaa in dad badan oo dhalinyaro ah oo maanta shaqa la ay shaqo ka helaan, in dhaqaalihii waddanka ay qayb ka noqoto, in xadaarad cusub ay timaado haddii dadku waddankooda ay ku soo noqdaan.
Sidii guddoomiyaha rugta ganacsiga uu inoo fasiray, maanta halkan waxaan xarigga ka jarnay makhaayad weyn iyo kafeegeedii oo aad iyo aad u qurux badan, cunto macaana aanu ka cunnay. Waxaan u hambalyaynaynaa walaasheen Nimco Maxamed restaurantiga ay noogu soo kordhisay oo aan isleenahay wax badan baa laga faa'iidayaa. Iyada keliya ka faa'iidi mayaane, dee dad badan oo shaqaalo ah oo ka hela dakhli ka hela ayaa ka shaqayn doona. Waxaan rajaynaynaa in lagu daydo dadka bannaanka jooga iyo kuwa gudaha joogaaba, ciddii markaa awoodda ama si kastaba ha u awoodee, ama dhaqaale ha ku awooddo ama aragti ha ku awooddo. Dad badanoo waxaa jira aragtiyo badan qaba, laakiin markaa aan dhaqaalo haysan. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii uun fikirka la abuuro isagaa maala, maalgelin baa la helayaa, wax badan baa la helayaa. Dadku inay ku daydaan Nimco ayaan ka rajaynaynaa. Iyadana waxaan u rajaynaynaa wax wanaagsan Ilaahay inuu ka siiyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo madaxdii dowladda iyo makhaayaddan oo furitaankeeda aan ku soo aaday, ay sababtaan u imidna ay ka mid ahayd Garoowe inaan furitaankan ka qayb galo. Nasro Naciima waa ku hambalyeynayaa, Naciima Maxamed Xuseen. Naciima waxbaan ka soo koriyey, aqoon dheer baan u leeyahay, aragtideeda fog iyo waxa ay qaban karto si fiican baan u aqaanaa. Naciima, Allah kuu barakeeyo.
Insha Allah waad guulaysanaysaa. Dadka qurba joogta oo dhanna waxaan ku waaninayaa, kula talinayaa inay waddankooda yimaadaan oy maalgashadaan. Magaca ay u bixisay baa aad iyo aad ii soo jiitay, Garacad. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdifataax Kabayare, telefishinka Sahal Cable, Garowe.